Naftayday ruux ku qaado wanaagiyo qiimihiisa, qanaaca midkaad ka weydo, qalbiga boosyuu ku yeelan. Qof baa jira aad moodo inuu yahay qaali ruuxa, haddana aan ku qalmayne. Indhuhu quruxday tilmaaman, hey, marbay ku qayaanayaane. Qalqaalada caashaqeedu hadday tahay qiiro beena, qushee waayeelkadaadhe.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa walaashiina Ruqoye Maxamed. YouTube channelka iga daawaneysaan waa Ruqoye Official. Sida ii tihiin, xaaladiina caafimaadka iska warwarama. Asxaabta channelkii ku xiran, aad baa idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Ilaaha idinku barakeeyo. Soo dhadhawaada. Maanta waxay ka shidan tahay maqaayo hee la badan yahay. Nala socda. Marka waxaa nala socoto gabadhan eedadu ahay Sagal, hooyadeeda Siraad, adi baandaa leeyahay, ma fahanteen? Marka meelahana waxaa rabnaa inaan wax kasoo marmarno, ka bacdina markaan waxayna soo dhameysano hoolaheena oo daal soo dareeno iyo qaajo, waxaan rabnaa inaan maqaayadan isku soo tuurno insha Allah. Soo dhadhawaada. Marka waxaa idinkaga mahad celinayaa sidaad commentiga quruxda badan aad igu soo qoreysaan iyo sidaad like-ta igu saareysaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asxaabta hadda igu soo biirtan waxaan leeyahay weji furan kusoo dhawaada. Guri gurigiin waaye, mininka mininkiin waaye, ha ismartiyeynina. Aad baa idinkaga mahad celinayaa asxaabteeda sharafta leh. Marka idinkan waxaan iiga rajeynaya videogan hadduu nii soo gaaro inaad ii share gareysaan. La joogiinana aada idinkaga mahad celinayaa. Like-ta, shareka, subscribe-ka, saddexdaas igu soo dadaala insha Allah biidni Illahi kariim. Asxaabta hadda kadib i daawan doontana waxaan ku leeyahay kusoo dhawaa, nagu soo biir, subscribe noo saar, ha ismartiyeynin. Aad baa idinkaga mahad celinaya dhammaantiina, inta ila joogtay, inta hadda igu soo biirtay, inta hadda igu soo biiri doonto. Dhammaantiina madaxa korkiisa ayay saaran tihiin, madaxa meel ka sareysa malaha. Asxaabteeda iyo dhammaantiin waa mahadsantihiin walaalahay. Marka sidaa ujeedaan, waxaan soo marnay tukaaman oo maxay ahatay shopping oo lagu gadayo, sidoo maxay ahatay barfuuman iyo maxay ahatay makeup iyo adduunyo dhan lagu gadayo. Kikis aa la dhahaa dukaankan. Waa tii habeen hore aan kasoo adeeganayay. Weli adeegaas weli ma aanan furin, fursadaan u waysana. Waxaan rabaa inaan ila soo qeybsado. Waxaa kasoo gatay adeegyaal fara badan, shopping fara badan, barfuuman, maxay wax badan aan kasoo gatay sidaa ujeedaan. Haddana waxaa soo galnay dukaan kale, asigana lagu iibina, asigana jaakado, dhar lagu gado. Jaakadaha meelahan ka fiirfiirsanayna maadaama qabowga hadda iyo kow uu yahay. Marka insha Allah, marka nala socda asxaabteyda. Waa idinkaga mahad celinaya la joogiina meel kasta aad joogtaan. Mahadsanidin sidaad iu subad gareynaysaan, waa mahadsantihiin walaalahay. Marka kadib markaa howshan soo dhameysano, maqaayadaa soo mari doonaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waana ku mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtiga iyo juhdiga ay gelinaysaan. Mahadsanidin. I love you guys, waa idin jeclahay. Garbaha kubiiba ayaa tihiin. Ilaaha idin barakeeyo. La-aantiin abaar waaye. Dhiirigelintiina waa idinkaga mahad celinaya asxaabteeda sharafta leh. Soo dhadhawaada. Marka walaalahay, sidaa ujeedaan, dukaamankii adeega dhammaan markaa kasoo baxnay, waxaa afka soo saarnay meeshii hee biisadii hadda u soconaa. Sidaa ujeedaan, wadada biisadaa soo qaadnay. Marka insha Allah nala socda hadduu Ilaah yiraahdo. Marka anaga waxaa kasoo cunteenaa haddaaba u baahano inaanan dhanaan inaa maxay ahayd ilmaha loosoo carabgediyo. Waa kanaa biisada mahan haddaa imaanay. Sidaa ujeedaan, soo dhadhawaada. Marka asxaabteeda qaaliga ah, soo dhadhawaada. Ii furo, iga xirmay kan. Waa kanaa maqaayada hadda imaanay. Qof walba waxay rabtay dalbanaysaa. Sidaa ujeedaan, qoftii biisa rabto cabitaanada halkaasoo ku jira kala soo baxeysaa, ma fahanteen? Marka soo dhadhawaada, marka soo dhadhawaada, soo dhadhawaada asxaabteyda. Cuntadii hadeertaa lagu maqan yahay. Marka waxaa idinkaga mahad celinayaa marka sidaad ii subadgareyneysaan, sidaad ii sharfeysaan. Ilaah idin sharfo. Marka waa kaasaa cashadeena meeshaanay ka shidantahay maanta. Halkaana lagu casheynayaa, waa la badan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala meel walba oo aad joogto Allah niigu barakeeyo. Video hadduu nii soo gaaro, nooleed gareeyo insha Allah. Marka maanta waxay noo tahay bisha December 28 ayaa noo tahay bisha 2023-ka. Waa gabaabsi, waxaa noo soo haray in yar. Ilaahay cimraha nagu gaarsiiyo. Waxaa inoo bilaabaneysaa 2024-ka. Ilaahay waxaan ka barinaynaa inuu nabad nagu bilaabo, nabadna nagu dhameeyo. Marka insha Allah waxaad qorsheynaysid 2024-ka, maxay ahaatay, wax allaale wixii adiga aad hadeertaaneti aad qorsheynaysid, inta maxay ahaatay waxa aad sameyn rabtid markii Ilaahay nabad nagu dhameeyo, iyo 23-kii, 2023-kii wixii aad maxay ahaatay adiga aad qorsheysay, ma sameysatay, ma ku guul dareysatay, ma ku guuleysatay? Marka qof walba waxaa wanaagsan inuu qorsho uu ku socdo. Qorshahaaga muxuu yahay 2024-ka? Maxayse 2003-da kugu dhamaatay? Ma nabaday kugu dhamaatay? Ma dhibaatay kugu dhamaatay? Ma murugay kugu dhamaatay? Marka sanad kastaba waxbaa mataqaana waxbaa lala kulmayaa. Marka insha Allah qof walba hamigiisa Allah u yeelo. Annaga alxamdulilah family ahaan haddaanana isku soo wada duubno, 2023-ka Ilaahi subxaana watacaala guul fara badan ayuuna gaarsiiyey, waana ku guuleysanay. Sidaa ujeedaan, gabadha eedadu ah gurigeeda soo marnay, nalal ayaa u xireynay, maasha Allah. Sagal Liibaan gurigooda maarta maxay ahaatay nalalkaasaa usoo xireynay, walaasheed Siraada nalalka usoo xireysay, maasha Allah. Weli gurigii reerkii maysan degin, micnaha kaba kaba waayo. Reerka markuu meel cusub degayo waxbaa mataqaana guriga asaa un iska buuxsamaya. Marka nalalkaas hadda kasoo xirxireynay, maasha Allah. Asxaabteyda, marka waa idinkaga mahadcelinayaa meel kasta aad joogtaan. Sidaasi nabadgelyo.